أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال، wuxuu yidhi Abu Hurayra: kharaja waxaa soo baxay rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, calaynaa dusheenna uu ku soo baxay, daata yowmin maalin, aw leyla ama hameen. Fa idaa huwa nabigu sala allahu calayhi wasalama biabii Bakrin laaqin mid la kulmaya weeye. Markaas uu soo baxay biabii Bakrin ou la kulmaya Sayid Abubakar iyo wa Cumara, Sayid Cumar, radia allaahu canhumaa. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: maa maxaybaa akhrajakumaa labadiinna idinsoo bixiyey, min buyuutikumaa guryihiinna xaggoodana idinka soo saaray, haadihi midaanna idinsoo bixiyey, asaacata ee saacadda ah oo saacadihii la soo bixi jiray aan ahayn? Qaalaa markaasay waxay yidhaahdeen labada saxaabi: aljuucu akhrajanaa, waxaan la soo bixiyey aljuucu gaajo, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, sala allahu calayhi wasalam. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: wa ana anigana waladii allihii nafsii nafsadaydu biyadihi ay biqudratihi awooddiisa ay ku ahaataa qasamii dhaartaydu tahaye, la akhrajanii waxaa i soo bixiyey oo gurigayga iga soo saaray aladii kii akhrajakumaa labadiina idinsoo baxshay. Ee quumaa istaaga. Faqaamaa markaasay soo istaageen macahu nabiga micigiisa sala allahu calayhi wasalama. Fa ataa nabigu wuxuu u yimid rajulan nin, ninkaasoo min al ansaari reer Ansaar ka mid ah, yacnii gurigiisii uu yimid weeye. Fa idaa huwa ninkii reer Ansaar laysa maba ahan fii beytihi gurigiisa dhexdiisa. Falamaa ra'athu markay ku ogaatay nabigii almar'atu ninkii xaaskiisu muqbilan mid soo qaabilaya inuu yahay, yay qaalat waxay tidhi: marxaban wa ahlan, marxaban wajadta waxaad heshay mansilan makaanu degid, marxaban ay raxban oo waasic ah, ee fansil deg. Wa ahlan wasaadafta waxaad soo haleeshay ahlan ahal, ee fa aanis wehesho. Faqaala markaasuu wuxuu ku yidhi lahaa haweenaydii, wuxuu ku yidhi rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama: eyna xaggeebuu fulaanu ninka hebel la yidhaahay yahay? Qaalat markaasay waxay tidhi: dahaba wuu tegay, yastacdibu xaal uu macaan dalbayo, lana annaga almaa biyo macaan isagoo noo dalbaya ayuu tegay. Id jaa'a waxaa yimid oo soo kadiyey al ansaariyu ninkii reer Ansaar. Fa nadara markaasuu fiiriyey ninkii reer Ansaar ilaa rasuulillaahi ilaahay rasuulkiisa intikaa sala allahu calayhi wasalama wa saaxibayhi iyo ilaahay rasuulkiisa labadiisa saaxiib oo la socda. Uma qaala markaas kadib uu wuxuu yidhi: alxamdu lilaah, waa nicmo weyne, alxamdu xamdi lilaahi ilaahay buu u sugnaaday. Maa axadun axad alyowma maanta akrama mid ka khayr badan ma ahan adyaafan martida xaggeeda minii aniga xaggayga. Fandalaqa markaasuu tegey. Fa jaa'ahum wuxuu saddexdoodii ula yimid bicidqin rucub ayuu ula yimid, laan timirah oo timirtii ku raran tahay. Bicidqin rucubuu ula yimid, rucubtaasoo fiihi dhexdiisa busrun nooca busriga la yidhaahdo timirta, iyo wa tamrun nooca tamarka la yidhaahdo, iyo wa rudamu nooca rudabka la yidhaahdaaba ay ku sugan yihiin. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi: kuluu cuna. Wa akhada wuxuuna qaatay almidyata ama mudyata, mididiibuu qaatay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama: iyaaka walxaluub, iyaaka uxadiruka waan kuu digayaa wey, walxaluuba wajtanib ka fogaaw alxaluuba irmaanka, neefka irmaanka ha soo gowracin oo caanaha leh.
Fadabaxa, ninkii wuu u soo gowracay, lahum, nabiga iyo labadiisa saxaabi. Fa akaluu, markaasay cuneen, min ashaati, ridii uu soo gowracay xaggeeda. Wa min daalika, kaas xaggiisana timirtii bay ka cuneen, alcidqi ee rucubta ah. Wa sharibuu, waa cabeen, biyihii macaanaayo ou keenana waa cabeen. Falamaa an shabicuu, markay dhergeen oo warawuu, ay oon beeleen, qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, liabi Bakrin iyo wa Cumara, Sayid Bakar iyo Sayid Cumar oo la socdo, wuxuu ku yidhi, radia allaahu canhumaa: waladii allihii nafsii nafsadaydu biyadihi awooddiisa ay ku dhaarataa, qasamii dhaartaydu tahaye, latus'alunna, waa laydin weydiinayaa, can haadaa midkan xaggiisa, annaciimi ee nicmada ah, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Akhrajakum, waxaa idinka soo bixiyey, min buyuutikum, guryihiinna, aljuucu, gaajo. Uma markaas ka gadaal lam tarjicuu, ma adnaan soo laaban guryihii, xataa asaabakum, ilaa uu idin asiibay, haadaa midkan, annaciimu ee naciimka ah. Rawaahu Muslimun, Imaamu Muslim ayaa xadiidka wariyey. Waxaan ku jirnaa baabu fadliljuuci wa khushuunati alcaysh. Ilaahay khalqigiisa axadkii ugu fadliga badnaa oo nabigeenna ah, sala allahu calayhi wasalama, iyo ummadda Nebi Maxamed dadkii ugu fadliga badnaay bacda nebiyi sala allahu calayhi wasalama ayaa isla socda, oo mid walbaba gurigiisii oo uga soo baxay gaajo darteed. Yacni meesha ay ka joogeen weeye adduunyada, isagoo weliba nabigeenna sala allahu calayhi wasalama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu karaameeyey oo buurihii maaragtay la weydiiyey in dahab looga dhigo iyo bannaankii Maka oo uu diiday. Horena waanagii usoo marnay. Marka xadiidku mowduucii laftiisuu ka hadlaya, wuxuu nagu boorinayaa inaan nabigeenna sala allahu calayhi wasalam ku dayanno, saxaabada kalena aan ku dayanno. Iqtaduu biladayni min bacdi Abi Bakrin wa Cumar, labadii saxaabiyuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam kadibtay ku dayda labadaas saxaabi iyo nabigiyaa isla socda salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, oo baahiya ay gurigooda ka soo saartay. Marka waa xadiid dheer oo macaani badani ay ku sugan tahay. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: kharaja rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa soo baxay buu yidhi, calaynaa, dusheenna uu kusoo baxay, daata yowmin, maalin dhab ah oo aan waqti kale loola jeedina, maalinnimo loola jeedo, aw leylatin ama hameen, daata leylatin. Faidaa huwa nabigu sala allahu calayhi wasalam laaqin, wuxuu la kulmayaa, biabi Bakrin iyo wa Cumara radia allaahu canhuma. Mutacalaqii khabarkaas jaar iyo majruurka ah mutacalaqiisiyaan laaqinta ka dhignay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: maa maxaybaa akhrajakumaa, idinka soo saaray, min buyuutikumaa, guryihiinnii, haadihi midan asaacata ee saacadda ah, allatii lam tajri alcaadatu, caadadu aysan ku dureersan, bilkhuruuji fiiha, in la soo baxo, liannahaa saacaddu laysat waqta salaatin, salaad waqtigeed maahan, walaa maa shay waqtigiina maahan, shaygaasoo yajtamicu ay u kulmaan lahu darti, oo min kusuufin, qoraxmadoobaad, aw naxwihi, wixii lamida, oo min alxawaadisi, waxyaabaha soo duriya. Qaala, waxay yidhaahdeen labada saxaabi: aljuucu, gaajo ayaa, akhrajanaa, naga soo saartay guryaheennii. Markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: wa ana anuguna wallaahi waladii allihii baa nafsii nafsadeedu biyadii awoodiisa ay ahaataa, qasamihii dhaartaydu tahay, la akhrajanii, waxaa isoo saaray, alladii kii akhrajakumaa, labadiina idin soo saaray. Riwaayatu Imaamu Tirmidi fi Shamaa'il wuxuu yidhi: qaala Abu Bakrin, Abubakara wuxuu yidhi: kharajtu, anugu waxaan u soo baxay, liliqaa'i rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi inaan la kulmo, wanadari fii wejhi, inaan wejigiisa fiirsado, wasalaami calayhi, iyo inaan salaamo. Saasuu sida Abubakar ku yidhi, inta kusoo hormaray saasaan u imid. Falam yalbath, ma nagaanin, an jaaa Cumaru, Sayid Cumar inuu yimid kama nagaan, oo Sayid Cumar haddana isla markii yimid. Faqaala, markaasuu nabigu ku yidhi: maa jaaa bika, maxaa ku keenay, yaa Cumaru, Cumarow? Qaala, markaasuu yidhi Sayid Cumar: aljuucu, gaaja ay keenta, rasuulka Ilaahay, aljuucu yaa rasuul Allah. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, markaasuu rasuulka Ilaah yidhi: qad wajadtu, anna waan helay, bacda daalika, kaas qaarkii.
Fayaxtamilu, marka warku wuxuu ixtimaalaa ana sidiiqa, sida Abubakar, kaana inuu ahaa qaala mid yidhi kullan mid kastoo min almaqaalatayni labada oraahood ah. Wa inama ktafaa, wuxuu ku kaaftoomay biluqiyi nabiyi, nabiga la kulmidiisa sala allahu calayhi wasalam, iyo wanadari, fiirada ileyhi, nabiga xaggiisa uu fiirinayo, iyo wasalaami, salaamta caleyhi, nabigii dushiisa uu salaamayo, iyadoo weliba gaajadiina ay meesha ku jirto. Lianna bidaalika kaasaa yaxsulu, waxaa kusoo xasilaya kamaalu lquwa, awoodda kamaalkeeda. Fayadhalu, markaasuu iloobayaa can alami ljuuci, gaajada xanuunkeeda, kama qaala sala allahu calayhi wasalam fii wisaalihi fii sawmihi, sida nabiguba u yiri markuu soonka xariiriyey: innii anugu adallu cinda Rabbii yudcimunii wayasqiinii calaa axdi lawqaali fiih. Marka halkan waxaa kaloo laga qaatay waladii nafsii biyadihi uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, waa dhaartay iyadoo cid dhaarina aan la arag. Wuxuu yidhi fiihi waxaa ku sugan qowlka nabiga nadbulqasami, dhaartu inay sunno tahay, lita'kiidi lamri, arrin markaad xoojinaysid, cinda saamici, qofka maqlaya agtiisa markaad rabtid arrin inaad xoojiso, wax muhima u sheegtid, inaad dhaar ku dartid. Iyo walxalifi, dhaar, walxalifu, nadbulqasami iyo walxalafi, xalifi, nadbulxalif min hayri istixlaafin, iyadoon lagu dhaarsanaynin, way bannaan tahay. La akhrajanii, waxaa i soo saaray buu yidhi, aladii kii akhrajakumaa, labadoodii buu nabigu la khitaabayahay, adinka idin soo saaray. Wuxuu yidhi wacinda Tirmidiyi fii shamaa'ilihi: wa ana wajadtu bacda dalika, bacda dalika ay iljuuc. Qaala fi ashrafi alwasaa'il: fayaxtamilu, waxaa suuraama annahu jamaca bayna almaqaalatayn, labada oraahdoodba inuu isugu daray. Wa fii ciqdi Taqyi lfaasi can jaddihi qaala: samictu limaama Muxamed Almurjaani yaquul: qowluhu, nabiga qowliskiisa uu yidhi aladii akhrajakumaa, lafdun mubhamun, waa lafdi maaragtay la magoogay oo la qariyey, daahiruhu muuqaalkiisu laakiin aljuucu wey, wallahu aclam. Walmuraadu, kan loola jeedaana, wallahu aclame, huwa Allah aladii akhrajakumaa, allihii idin soo bixiya anna isoo saaray, ay huwa Ilaahay alladii allihii weeye akhrajahu, nabiga soo saaray, xaqiiqatan, dhab ahaan. Facabara, markaasuu nabigu wuxuu ku cabira bilafdi ladii, alladii oo ism mubhama ah lafdigiis, aladiigii lafdigii asaadiqi ku rumoobaya cala sababi, sababkiiyo gaajadiya, wa cala almusabibi, iyo kii sababayo Alla ah subxaanahu wa tacaala, liyushaarikahum, siyuu iyaga ula wadaago, fii daahiri alxaali, xaalka muuqaalkiisa, dafcan lilwaxshati alwaaqica, waxshada cidlada dhacaysa, fii dikri ljuuc, maadaama gaajo ay sheegeen, inay keligood sheegidda gaajadu ay ku ekaato ayuu nabigu ka wehelinayay. Qultu, wuxuu yidhi imaamkaani: wahada kani min macaali lakhlaaqi, akhlaaqda kuweeda sare wey, wa kariimi shiyam, iyo dabeecooyinka wanaagsan. Wa huwa min macnaa qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa macnihiisii weeye: wakhfid janaaxaka, garabkaaga u raarici, liman itabacaka, qofkii ku raaco, min almuminiina, muminiinta ka mid ah. Wahada yusamiihi albadiiciyuuna, culamaau lbadiic waxay ku magacaabaan bitawjiih. Wa minhu waxaa ka yani erey waxaa la cabirayaa laba macno ixtimaala. Wa minhu qowlu imaamina Shaafici radia allaahu canhu fii khayaadin, nin harqaanlaah acwara oo ila ayaa maro u tolay oo Camar la yidhaah. Markaasuu wuxuu yidhi: khaada lii Camrun qibaa'an layta caynayhi sawaaun. Khaada lii, wuxuu ii tolay buu yidhi Camru, ninka Camar la yidhaahay, qibaa'an, garbagalow ii toray, layta shalayta caynayhi, labadiisa indhoodii, sawaaun, kuwas inaan ahaadeen ah. Marka labadiisa indhood awalow ilow la'aa, midda kalena ha ka dhacdo miya oo inkaar ah, mase waa duco midii hore ha usoo laabato wey? Labada macnoba waa ixtimaalaa. Fa inahu muxtamilun adducaaa lahu waadducaaa calayh. Marka lafdi muxtamil ah oo majaaskii oo ah gaajadii iyo xaqiiqadii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala intaba lagu fasiri karo nabigu ka cabiray oo alladii ah. Markaasuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: quumaa, istaaga. Faqaamaa, labadoodii waa istaageen. Fau tafriic waxaa laga cabiray fadii keeni jirtay tacqiibka, fau tacqiib. Isla markiiba amarka nabiga say u qaateen waa istaageen. Macahu, nabiga magaciisa. Fa ataa, markaasuu wuxuu u yimid nabigu sala allahu calayhi wasalam rajulan, nin buu u yimid, yacni beyta rajulin uu yimid weeye, rajulkaasoo min alansaari, reer Ansaar ka mida. Faidaa huwa, ninkii, laysa, maba ahan, fii beytihi, gurigiisa waa ka maqan yahay.
Falamaa ra'athu, markii ay aragtay, almar'atu, haweenaydii nabigay aragtay oo u jeeday. Ra'adu hadday basariyo tahay, hadday cilmiyo tahayna, falamaa ra'athu, markay ku ogaatay nabiga, almar'atu, haweenaydu, muqbilan, inuu soo qaabilayo, oy kor uga jeeda isagoo soo qaabilaya, ficilkii labada markaas go'an. Qaalad waxay tihi: marxaban wa ahlan. Kalimaatu tarxiibaa la yidhahdaa, soo dhoweynta ereyada loo isticmaalo. Marxaban waxaa lagu nasbiyaa ficil go'anoo waxaa la leeyahay: wajadta, waxaad heshay, manzilan, makaanu degid, kaasoo marxaban ay raxban waasica, oo waasic ku ah, ee fanzil, deg. Wa ahlan, wasaadafta, waxaad soo haleeshay, ahlan, ahl, ee fa aanis, weheli oo wehesho oo wehel ka dhigo. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahaa haweenaydii rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, wuxuu ku yidhi: ayna, xaggee buu ahaaday, fulaanun, hebel? Hadda waa mubham, laakiin Imaamu Nawawi dib wuxuu ka sheegi doonaa xadiidka markuu taqriiriyo alfaadiisa iyo qhariibaadkiisa, markuu fasiro kadib ayuu wuxuu dhihi doonaa: wahada alansaariyu aladii atowhu huwa Abu Haytham. Abu Haythamaa la yidhaha, waa nin reer Ansaar oo reer Awsa. Qaalat, waxay tidhi xaaskiisii: dahaba, wuu tegay, yastacdibu, xaaluu macaan dalbayo, lana, annaga nooma macaan dalbayo, almaaa, biyaha, yacni yadlubu lmaaa alcadba, biyo macaan ayuu raadinayay. Hadda ninkani waa saxaabi, saxaabaduna adduunyaday ka jeesteene, asaga ceeb ma u noqonaysaa oo ma tusinaysaa inuusan adduunyo ka jeesan? Maya. Isticdaabkaas uu dalbay saxaabada shanigoodii inay adduunyo ka jeesteen ah iyo macmacaankeeda inay ka jeesteen waxba u dhibi mayso. Id waqtigaas jaaa, waxaa yimid, alansaariyu, ninkii reer Ansaaraa yimid. Id waxaa soo kediyey oo isla markaasba dhacay, jaaa alansaariyu, ninkii ansaariga ahi ayaa yimid, oo idda marka fujaa'iye laga dhigo. Fa nadara, markaasuu fiiriyey, ilaa rasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisa intii kaa, sala allahu calayhi wasalama, wa saaxibayhi, iyo nabiga labadiisa saaxiib, waa Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar radia allaahu canhumaa. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi farax dartiis: alxamdu lilah, haadihi nicma, waa nicmo, yajibu shukrulmuncimi, yajibu, waxaa waajibaya, shukrulmuncimi, midka maaragta, shukrulmuncami dheh, kan loo nicmeeyey shukrintiisa, bihaa, nicmadaas uu Ilaah uga shukriyo, sharcan, liyaduuma nafcuha, si nafcigeedu ugu daa'im noqdo. Shukrulmuncimi, kii nicmeeyey lagu shukrintiisa, markaas mafcuulkiisa loo idaafeeyo, masderkaasna waa lagu macnayn karaa, labada macno waa qaadan karaa. Marka wuxuu yidhi asagoo nicmadaas Ilaahay uga shukrinaya, ilaa rasuulkii Ilaahay iyo labadiisii saaxiiba waaweyneed ah waxay yimaadeen gurigiisa. Maa axadun axad alyowma, maanta, markuu alxamdu lilah yidhi, maa axadun axad alyowma, maanta, akrama, mid ka karaamo badan ma ahan. Alkaraamatu hiya alkhayr. Akrama, midka khayr badan ma ahan, adyaafan, martiyaasha xaggooda, minii, aniga xaggayga, sidaasuu yidhi. Fandalaqa, waa tegey inuu marti soorow raba ka faa'iidaysto. Fa jaa'ahum, markaasuu wuxuu ula yimid, bicidqin, rucubow ula yimid, waa laan timireed, timirtii iyadoo kala nooc ah ay maaragta ku tixantahay. Meeshuu timirta soo guri lahaa inta u dooro ayuu laantii soo jaray si maaragta iyagu ay u kala doortaan. Rucubaa la yidhaahdaa. Bicidqin, rucubow ula yimid, cidqigaasoo fiihi, dhexdiisa, busrun wa tamrun wa rudabun uu yahay. Anwaacda timirtu ay marto yuu ka mid tahay saddexdaa nooc oo uu sheegay. Waxaa la yidhaahdaa geedaha timirta markay mirta soo dhaliyaan, mirtu markay soo dhalato dalciyaa la yidhaahdaa. Marxalo ku xigto khilaal la yidhaahdaa jirta, marxalo kusii xigto balxi la yidhaahda, marxalada afaraad ayaa busriga ah, shanaadkuna waa rudabka, tamarkuna waa marka ay qallasho, maaragtay ay adag tahay oo lasoo qaato marka ugu dambaysa. Lixdaas marxalay martaa timirtu. Dadka beereyda ah yaqaano oo timirta beerta, innaga timiray noo joogtaa, laakiin intaasoo nooc weeye, qiimaheeda iyo manaaficdeeda iyo xataa isku mid maaha. Noocyo kalena waa jiraan, laakiin marka timirtu soo baxdo waxay martaa wadadaas, waddadaasay martaa, maraaxishaas kala duwanay maraysaa. Marka laanta uu soo jaray, nooca busriga la yidhaahdo iyo nooca tamriga la yidhaahdo iyo nooca rudabka la yidhahdo intaba way isku jireen. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: kuluu, cuna, falbaa midkuu raba ha cuno.
Wa akhada, wuxuuna qaatay almudyata, mididiiyuu qaatay oo rabo inuu maaragtay neef ku bareeyo. Midyana waa la yidhahdo oo la hoos dhigo, laakiin waxaa badan mudya in la yidhaahdo oo la godo. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, waa min baabi taxdiir, iyaaka walxaluub, iyaaka uxadiru iyaak, adiga ayaan kuu digayaa, walxaluuba wajtanib, ka dheeraa alxaluuba, neefka irmaanka ah oo caanaha leh. Inamaa nahaa sala allahu calayhi wasalam can dabxiha, rida irmaan wuxuu inuu gowraco uga nahiyey shafaqatan, waa dhimrin oo u dhimrinayo, calaa ahlihi, ehelkiisii ninkan, biintifaacihim bilabaniha, si ay caanaha neefkan ay ugu manaaficsadaan, maca xusuulilmaqsuudi bikayriha, iyadoo qayrkeed la helayo oo la qasho. Fahuwa nahyu irshaadin, waa hanuunin nahyigeeda, nahyulkaraaha maaha. Fadabaxa, markaasuu gowracay ninkii, neefow soo gowracay shaata ah, lahum liajlihim, dartooda uu soo gowracay. Fa akaluu, markaasay cuneen, min ashaati, ridi xaggeeda, wa min daalika, kaas xaggiisana waa ka cuneen, alcidqi, ee rucubtaa. Waa labadoodaba cunitaan ay isla yihiin, waa hilib iyo maaragtay iyo cunto kale. Wa sharibuu, biyihii macaanaayo ou keenana waa cabeen. Marka fa xasala adacaamu washaraab. Falamaa anshabicuu, markay ka dhergeen cunitaankii, hilibkii iyo timirtii, oo warawuu, ay ka oombeeleen biyihii, ow qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu ku yidhi liabi Bakrin wa Cumara, labadiisii saaxiibu wuxuu ku yidhi, radia allaahu canhumaa: waladii, allihii, nafsii, nafsadaydu, biyadihi, awoodiisa, biqudratii ay ku ahaataa, qasamii, dhaartaydu tahay. Alladii waa mubtade, khabarkiisa waa go-an yahay. Latus'alunna, waa laydin weydiinayaa oo laydin weydiinayaa oo laydin weydiinayaa, can haadaa, kan xaggiisa, annaciimi, naciimka, naciimkan Ilaahay idin siiyey waa laydin weydiinayaa, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha. Sababtii uu markaa weji su-aalka sababta keentay uu nabigu sii raacsiinayaa sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: akhrajakum, waxaa idinka soo bixiyey, min buyuutikum, guryihiinna xaggooda, aljuucu, gaajo. Akhrajakum oo jamca laga dhigo min baabi idlaaqi aljamci cala atathniya, isticmaalka luqadda carabiga waa ku badan yahay, isagu maqsuudku laba yahay in maaragtay damiiruljamc laga cabiro. Uma markaas ka gadaa lam tarjicuu, sooma adnaan laaban, xataa asaabakum, ilaa uu idin asiibay, hadaa midkaan, annaciimu, naciimkaaho dacaamka iyo sharaabka ah. Rawaahu, xadiidka waxaa weriye Muslimun, imaamu Muslim. Alfaadda ku soo aroortay ayuu sheikhu taxliilinayaa, xallul alfaad. Wuxuu yidhi: qowluhaa, gabadha qowlkeeda ay tiri yastacdibu, macnaheedu waxaa weeye ee yadlubu, wuxuu noo dalbay oo raadiyey, almaaa, biyihii, alcadba, ee macaanaa. Wahwa, biyaha cadbigaahina, addayibu, kuwa wanaagsan weeye. Biyuhu markay qofka ka degayaanoo ay wadmayaan oo hunguriga ka degayaan oo naftu ay jecesha inay sii gudbiso ayaa la yidhaahdaa almaau dayib ama almaau alcadbu. Walcidqu, cidqiguna, maqru'un, waxaa lagu akhrinayaa buu yidhi, bikasril cayni, dhinaca dabdiga cayntoo la hoos dhigo, wa iskaani daali, daalkoo la reebo, daashi almucjama ee la dhibciyey. Wa huwa isaguna alkibaasatu, laanta wey, weliba laantimireedka. Wahiya, kibaasaduna, alqusnu, laanta wey. Marka laan dhan uu soo jaray oo maaragtay oo laantimireed ah waayahay. Walmidyatu, wuxuu yidhi, maqru'atun, waxaa lagu akhrinayaa kelimadaas bidamil miimi, miimtoo la godo, mudyah, iyo wa kasrihaa, miimtoo la hoos dhigo. Hiya, mudyadu, assikiinu, waa mididii oo ku gowracayay neefka xoolaha ah. Walxaluubu, xaluubkuna, daatulabani, caanaha midda u saaxiibkaa wey, waa neefka irmaanka. Wa su'aalu, su-aasha, can hada, kan xaggiisa la weydiinayo labada saxaabi, annaciimi, ee naciimkaana, su'aalu tacdiidi nicami, nicmooyinka tirintooda su-aasheedii weeye. Laa su'aalu tawbiikhin, haydaartayn, canaan iyo wa tacdiibin, cadaabid su-aashood ma ahan. Macnaha meesha ku jiraahay waxaa weeye Qofka markii maaragtay shay la siiyo adduunka inta uu joogo, ama ha yaraado ama ha bato, wax uun maalihi hadday ku soo galaan, hadhow laba su-aalood uu leeyahay: xaggee kaa soo galeen iyo xaggeed ku bixisay? Marka kow, qofka nicmooyinkii loogu nicmeeyey ayaa la tirinayaa. Nicmooyinkaas markuu qirto kadib waxaa haddana la weydiinayaa nicmadaas shukrigii laga rabay, shurshigii laga rabay. Marka nabigeenu sala allahu calayhi wasalam arrintan su-aasha naciimka wuxuu u xasuusiyey, wainamaa dakara Mustafaa sala allahu calayhi wasalama dalika, in naciimkaas la weydiinayo wuxuu u xusay nabigu sala allahu calayhi wasalama irshaadan lilaakiliina waashaaribiin, dadka wax cunaya iyo kuwa wax cabaya ayuu wuxuu ku hanuuninayey fii xifdi anfusihim, naftooda inay xifdiyaan, fi shabaci, markay dhargayaan, can ilghaflati bay ka xifdinayaan, halmaan, biishtiqaali axadihim, midkood inuu ku shuqloomo, inay ku halmaamaan, bixadi nafsihi, naftiisa dheefteeda, iyo wa nicmatihaa, nicmadeeda, can tadakuri laakhirati, aakhira xasuusashadeeda inay halmaamaan oo qof ka midii uu halmaamo ayuu nabigu ka waaninayaa sala allahu caleyh wasalam. Nicmo kastoo Ilaahay ku siiyo waxaa la rabaa muncimkii ku siiyey inaad xasuusatid oo aad ku shukrisid. Wallaahu aclam. Marka macnaha meesha ku jiraahay ma ahan inaysnan nicmadii ku shukrin maaha, waa irshaadkaas. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah: wahada midkan alansaariyu ee reer ansaarihi, alladii kii atowhu ay u yimaadeen nabiga sala allahu caleyh wasalam iyo labadiisa saaxiib, huwa isagoo Abulhaytham weeye, Attayyahaani, Tayahaani, Attayihani, Atayihani, sidaasina tahaan u malaynayaa, bal aan fiirino dabdiga. Bifatxi lfawqiyati, ta'da waa la kordhigayaa, wa tashdiidi taxtiyati, ya-dana waa la shidayaa. Tayihaan weeye. Alansaariyu alawsiyu axadu nuqabaa, madaxdii reer Ansaar midkood ayuu ahaay, oo reer Awsna uu ka yahay, Ansaarta Aws iyo Khasraj ay noqdaane. Ninkaas marka Ibnu Tayihaana, kunyadiisana la yidhaahdo Abulhaytham, ayuu ahaa ninkii sidaas wanaagsan oo quruxda badan nabiga iyo labihiisa saaxiib u sooray, asaguna nasiibkaas yeeshay. Kadaa sidaas inuu yahay Abulhaytham Atayihaan yaa jaa yimid buu yidhi, mubayanan xaaluu yahay mid lagu caddeeyey, fii riwaayati Tirmidiy, Imaamu Tirmidi riwaayadiisa yaa lagu caddeeyey buu leeyahay, oo xadiidka isla xadiidkan Abu Hurayra uu warinayo ah, fii riwaayati Tirmidiy iyo waqayrihi. Wa can Khaalid bni Cumar, Khaalid ibni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, Alcadawi ee caddi loo nisbeeyey. Qaala wuxuu yidhi Khaalid ibnu Cumar: khadabanaa, waxaa noo khudbo akhriyey Cutbatu bnu Ghaswaan, ninka la yidhaahdo Cutba ibnu Ghaswaan. Wa kaana wuxuuna ahaa Cutba amiiran, mid madax ka ah, cala Albasrati, magaalada Basra ayuu madax ka ahaa. Faxamid Allaha, Ilaahay buu ku xamdiyey khudbada bilowgeedii, sida khudbooyinkaba lagu bilaabo. Wa ahnaa, markaasuu ammaanay, calayhi cala Allah. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib. Wuxuu rabaa adduunyada inuu ka waaniyo dadka ouna xasuusiyo adduunyada inaysan ahayn daarul qaraar ee daarul irtixaal ay tahay. Markaasuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, fa ina addunyaa, adduunyadii, qad aadanad, waxay ogeysiisay, bisurmin, go'id. Waa kaa go'aysaa adduunyadani, kuu joogi mayso. Wawallad, waana jeesatay adduunyadii, xadaa'a, xaalay tahay mid degdegaysa oo xataa ayaan kuusii joogayn. Walam yabqa, kama harin, minhaa, adduunyada xaggeeda, ilaa subaabatun, hambo maahane, subaabadaasoo ka subaabati linaa'i, weelka hambada ku hartoo kalaa, subaabadaasoo yatasaabuhaa, ou kulminayo ou aruurinayo, saaxibuhaa, saaxiibkeedii. Wa inakum, idinkuna, muntaqiluuna, kuwa ka guurayaa tihiin, minhaa, adduunyada xaggeeda, ilaa daarin, daarintii ka ahaad u guuraysaan, daartaasoo laa zawaala, zuulid lahaa iyadii uusan u sugnayn. Fantaqiluu, la guura, bikhayri maa, shaykan ugu khayrka badan, shaygaasoo bixadratikum, xadradiinna ahaaday sataan. Fa innahu shaniye qad dukira, waxaa la xusay, lana, annaga naloo xusay buu yidhi, ana alxajara, dhagaxii, yulqaa, in la ridayo, min shafiiri jahannama, jahannama qarkeeda laga tuurayaa, Fayahwii, markaasuu ku sii degayaa dhagaxaasi, fiihaa jahannamo dhexdeeda, 70, 70 caaman oo sano. Laa yudriku, xaaluusan dhagaxaasi heleelaynin, qacran, salkii uusan heleelayn, xaala kownihi qacrigu lahaa jahannamo uu sugnaaday. Sidaasay u weyntahay jahannamo. Wallaahi baan ku dhaartee, latumla'anna, waa la buuxinayaa oo la buuxinayaa jahannamada sidaas u weyn. Latumla'anna, jahannamo waa la buuxinayaa. Afacjibtum, ma waxaad la yaabteenuu yidhi Ilaahay qudradiisa iyo jalaalkiisa iyo aargudashadiisa weynankeeda. Walaqad dukira, waxaa laloo xusay buu yidhi, lana annaga oo naloo sheegay, anna maakii bayna misraacayni, laba fidqo dhexdooda, labadaa fidqo min masaariici iljannati, min masaariici abwaabi aljanna, jannada albaabadeeda fidqooyinkeeda ka midi, masiiratu 40, 40 makaanu socodkeed wey, meel loo socdo, caaman oo sano. Wala ya'tiyanna, yimaadee oo yimaadee, calayhaa, iyada korkeeda waxaa imaanaya, yowmun maalin, calayhaa cala aljannati weeye, jannada korkeeda waxaa imaanaya yowmun maalin, walxaal huwa misraaciina kadiidun, mid buuxa uu yahay, min azixaami, ciriiri dartiis. Walaqad ra'aytunii, lawallaahi qad ra'aytunii, waan is arkay buu yidhi, saabica sabcatin, toddoba midkood xaalaan ahay, maca rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa micigiisa xaalaan nahay, sala allahu calayhi wasalam. Maa lanaa, xaaluusan noo sugnaanin, dacaamun, raashin wax la cuno, ilaa waraqu shajari, geedaha caleentooda maahane, xataa intii qarixad ay ka dhaawacantay ashdaaqunaa, daamankeenni. Faltaqadtu, markaasaan waxaan gurubsaday, yani soo qaatay, burdatan, macawis, fashaqaqtuhaa, waan dilaaciyey buu yidhi, beynii aniga iyo wa bayna Sacd ibni Maalik, Sacd ibnu Maalik iyo aniga dhexdeennaa kala goosannay. Fattasartu, waxaan hoosguntiyeystay, binisfihaa, burdadii barkeed. Wattasara asaguna Sacdunna wuxuu isna uu hoosguntiyeystay binisfihaa, barkii kale. Sidaasaan soo marnay buu yidhi. Fama asbaxa, mausan ahaanin, alyowma maanta, axadun mid, xaala kownihi axadku mina annaga uu naga mid yahay, ilaa haddii uu yahay maanta qof, asbaxa wuxuu ahaaday amiiran, mid madax ka ah, calaa misrin, magaalo, magaaladaasoo min al amsaari, magaalooyinka ka mid ah. Wa innii anuguna acuudu billaahi, ilaahay waxaan ka magangelayaa, an akuuna min an akuuna, inaan ahaado, cadiiman, mid weyn, fii nafsii, nafsadeyda dhexdeeda inaan mid weyn aan aamino inaan ahay ayaan Ilaahay ka magan galay. Wa cindallaahi, Ilaahay agtiisana aan ahaado, saqiiran, mid saqiir ah oo macnaha liita oo maaragtay aan weynayn Ilaahay agtiisa oo fadligiisa iyo ixsaankiisa aan mudnayn. Rawaahu Muslim, Imaamu Muslima xadiidkan wariyey. Saxaabigani wuxuu ka sheekaynayaa arrin aad iyo aad cajiib u ah. Marka koowaad wuxuu ka waaniyey dadka inay adduunyo raacaan, adduunyo inay raacaan ayuu ka waaniyey, oo wuxuu yidhi adduunyo waa jeesatay waana degdegaysaa, waxaa ka haray hambo, hambo weel ku jirta, dhowr weeloo midba xooga hambahay ku jirto oo qof isku aruursanayo, midkaan weelkan hambadii ka shubanayo, weelka kale hambada. Waxa aad adduunyo ka qabanaysaan hamba aruursi weeye buu yidhi, waana ka tegaysaane waxaad aadaysaan daartii ugu khayrka badneed meel la aadee. Qof walbow waxaad la aadaa halkaas waxa aad haysatid oo maal ah kan kugu khayrka badan. Wacdigaas markuu wacdiyey ayuu wuxuu ka sheekeeyey dhowr shay. Kow, wuxuu yidhi naarta jahannamo weynankeeda dhagax ayaa maaragtay qarka looga soo tuuray, markaasuu 70 sano usii socday salkeeda, welina salkii ma gaarin, 70 sano usii socda. Naartaas jahanamo sidaas uqaadka weyn waa la buuxinayaa. Markii dadkii xoogaa maaragtay cabsidii ay ku weynaatay oo waxaas ay maqleene uu ka baqay inay ku keento inay naxariista Ilaahayba ka quustaan, ayuu dhinacii kalena xasuusiyey: walaqad dukira lana ana maa bayna misraacayni min masaariici aljanna masiiratu 40 caaman. Si qofku mar dhinacna uuga baqo naartaas weynoo weynanka ka badatay oo dadka laga buuxinayo, dhinaca kalena raxmadda Ilaahay oo uu rajeeyo. Marka wuxuu yidhi jannada albaabkeeda, albaabka labadiisa fidqo ayaa waxaa u dhaxeeya buu yidhi muddo 40 sano ah, Socod meel loo socdo ayaa u dhaxaysa. Maca daalika waa buuxsamaysaa buu yidhi, waa la buuxinaa iyadana. Marka naartiina waa la buuxinaa, Ilaahay naga badbaadiye, jannadiina waa la buuxinaya. Wuxuu kaloo tilmaamay dhacdo saddexaadoo isagu inuu ka mid yahay dadkii islaamka u hormaray, oo wuxuu yidhi lix rasuulka la joogta oo muslimiin ah aan toddoba ku ahaayuu yidhi, inta kale waa ka dambeeyeenoo kadib ay soo islaameen. Marka wuxuu yidhi waxaa cunto noo ahayd geedaha caleentooda. Geedaha de markii caleentooda la cuno inay daamanka ka dhaawacayaan, laa shaka fiihi, daamankiiay naga dhaawaceenuu yidhi. Dhinaca labiska xaggiisana, taas waa cuntadiiye, hal maro ayaan kala jeexanay buu yidhi aniga iyo Sacd ibnu Maalik radia allaahu canhu. Wuxuu kaloo tilmaamay arrintaas in arrin badani bedeshay, futuuxaad badan in la helay, dadkii maaragtay marada kala goosan jiray halka maro inay amiir noqdeen oo qof walbaaba magaalo madax ka noqday. Marka adduunyadan yaan lagu kadsoomin weeye. Baabkii baabu fadliljuuci wa khushuunati alcaysh iyo xadiidku weli ka sheekaynaya. Alfaadiisa wuxuu yidhi rawaahu Muslimun. Qowluhu, saxaabiga qowlkiisa uu yidhi aadanat, adduunyadii waxay ogeysiisay, huwa wuxuu ahaaday bar ereygaasi bimadil alifi aa la yidhahdo, afcala laga baxsho, macnaheeduna ay aclamat, waxay ogeysiisay. Wa qowluhu uu yidhi bisurmin bay ogeysiisay, binqidaaciha go'ideedii iyo fanaa'iha baabi'ideedii wey. Wa qowluhu wawallat xadaa uu yidhi, xadaada dabdi u baahan iyo tafsiir. Huwa lafdu lxadaa bixaa'in baa lagu aqrinayaa, maqru'un bixaa'in muhmala, taasoo xadaasoo maftuuxatin la kordhigay, uma daalin mucjama mushadada xadaa, uma alifin mamduuda, macnaheeduna ay sariicatan. Wallad waa jeesatay, xadaa xaalay tahay mid degdegaysa, munqadicatanna waa la yidhaahdaa. Wasubaabatuna huwa isagu bidami saadi lmuhmala, subaaba, wahiya iyadoo albaqiyatu hambada wey, alyasiiratu oo weliba yar. Wa qowluhu uu yidhi yatasaabuhaa, huwa bitashdiidi baa'i, ba'daasoo qablalhaa'i haada horteeda, yatasaabuhaa ey yajmacuhaa uu kulminayo. Walkadiidu kadiidkuna alkaiiru kan badan weeye, almumtali'u ee buuxsama. Wa qowluhu uu yidhi qarixat, huwa wuxuu ahaaday buu yidhi maqruun mid lagu aqrinayo bifatxi lqaafi wa kasri raa'i oo facila ah, qarixat ay saarad waxaa ahaatay fiihaa ashdaaqda daamanka dhexdooda quruuxun dhaawacya ahaaday. Wacan Abi Muusa Alashcari radia allaahu canhu, Abuu Muusa Alashcari waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi akhrajad lanaa waxay noo soo bixisay Caaishatu ummuna Caaisha radia allaahu canha kisaa'an buste ayay noo soo bixisay, go'na waa la yidhaahdaa, iyo wa isaaran hoosgunti, isaarkaasoo khaliidan adadag. Qaalad waxay tidhi ummuna Caaisha radia allaahu canha qubida waa la qibdooday rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam fii haadayni labadan dhexdooda lagu qibdooday. Sababta ay ugu soo bixisay wa ikhraajuha dalika litubayina icraadahu sala allahu calayhi wasalam can iddunya, adduunyo inuu nabigu ka jeestay, ilaa mufaaraqatihi laha inuu faaruqana uu u jeestay, iyo wa nuqlatihi inuu u guurayo lixadarati mowlaana subxaanah, iyo wa tahyiijan kicin lilmuqtadiina bihi kuwa nabiga ku dayanaya ayay ku kicinaysay, almutabiciina raacaya sabiilahu waddadiisa, calaa daalika inay adduunyo ka jeestaan. Sidaa darteeday markaa inta u soo bixiday labadan maro oo haddee midda dambe lagu tilmaamay inay tahay mid adadag oo kakano thakhiin ah, yay tiri labadaana nabiga labiskiisu ahay sala allahu aleh wasalam oo lagu oofsaday. Marka adduunyo halkaasuu ka joogay, ha israacsiinina adduunye, uga dayda alicraadu can iddunya, adduunyada in laga jeesto. Allah subxaana wa tacaala aclam.